Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid tahay markaasi ama ay ugu waaweyn tahay madaxweynaha Soomaaliya oo culays kasoo food saari karo baasaboorka ama dhalashada dalka Mareykanka uu haysto, dad uu ku jiro dabcan oo ah kuwa dalka Mareykanka uu dhalashooyinkiisa haysta ee jagooyinka siyaasadeed ee markaasi masiiriga ah ka haya dalalka kale. Qodobada kale, daawadayaal, aynu ku hayno wararkeena iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waxaa kamid ah Iran iyo Turkiga oo qirtay inay ku kala duwan yihiin arrimaha Suuriya, balse ay siyaasadda ka jirta gobolka isku khasbayso, isla markaana ay xal u raadinayaan. Dalkaasi ayaa kamid ah. Sidoo kalena qodobo kale oo lixaadle ayaan idiin hayaa. Daawadayaasha qiimaha leh ee horta qadar adeega bulshada.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, gaan ka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo islamarkaana aan uga horeysiiyo wararka dhinaca diblomaasiyadda ee waaweyn. Dalka Mareykanka, wasaaradda arrimaha dibadda, inkastoo warbixintan ay soo saartay bishii Maars, haddana hadalhaynta warbixintan ayaa dib loogu soo daabacay website-ka ay wasaaradda arrimaha dibadda ku leedahay barta internetka. Hadalkan ayaa waxa uu ku socday muwaadiniinta Mareykanka ee haysta dhalashada dalka Mareykanka ee dhalasho kale ama dal kale xilal ka qabta. Si kastaba ha noqotee, arrinta ayaa waxay u muuqdeed arrin markaasi talooyin dhinaca shuruucda dalka lagu cadeynayo, taasoo lagu sheegayo inay dhici karto in dowladda Mareykanka ay dib u fiiriso kiisaska dadka dhalashooyinka dalkeeda haysta ee dalal kale loo dhaariyo. Marka dhalashada dalka Mareykanka la bixinayo ayaa lagu dhaariyaa in uu qofku uu daacad u noqon doono muwaadinnimo dhaba inuu ama muwaadin dhaba inuu u noqdo dalka Mareykanka, taasoo markaa sharciyan markaasi qofku uu ka noqon karo haddii uu dhalashada dalka soo celiyo oo keliya, balse inta uu dhalashada dalka Mareykanka haysto uusan markaasi dal kale u dhaara karin. Sidaa daraadeedna waxaa lagu yidhi muwaadiniinta Mareykanka ee la siiyo jagooyin sarsare oo siyaasadeed iyo kuwo maamul, wasaaradda arrimaha dibadda waxay weydiin doontaa muwaadiniintaas inay doonayaan in dhalashada Mareykanka ay kusii nagaadaan iyo in kale. Marka ay dadka noocaasi aqbalayaan inay helaan, baa layidhi, boosas siyaasadeed oo sareeya, islamarkaana ay ka qabtaan dalal ka baxsan dalka Mareykanka. Ruuxii doonaya in uu sii haysto, baa layidhi, dhalashada Mareykanka ama jinsiyadda Mareykanka waa inuu u cadeeyaa sidaas wasaaradda arrimaha dibadda. Haddiise ruuxu uu doonayo inuu ka noqdo muwaadinimada dalka Mareykanka, waa inuu raaca tallaabooyinka la doonayo in uu waafaqo ama uu waafajiyo, ayaa layidhi, ficilkiisa. Saameynta ka dhalan karta arrintan ayaa sidoo kale waxa ay u muuqataa in ay taabanayso madaxweynaha haatan dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isagoo dhalashada dalkaasi haysta. Dhowr jeer ayaa madaxweynuhu waxa uu ka baaqday inuu ka qayb galo kulanka. Laba jeer ayuu ka baaqday inuu ka qayb galo kulanka Qaramada Midoobay ee dalka Mareykanka ka dhaca magaalada New York, kadib markii uu ogaaday in uusan madaxweynuhu haysan xasaanada ay haystaan madaxda kale ee caalamka soo kusoo qulqulaya halkaas, kuwaasoo amnigooda la ilaaliyo, meel gaara laga soo dejiyo, sidoo kalena dowladda Mareykanku ay xasaanad gaara siiso. Asagu waxa uu noqon doonaa muwaadin Mareykan, isla markaana wuxuu geli doonaa safka ay galaan dadka muwaadiniinta Mareykanka ee caadi u dhoofa, caadina dalka Mareykanka uga taga, islamarkaana waxa uusan heli doonin xuquuq. Sidoo kale waxa uu wajihi karaa xataa madaxweynuhu markaasi in haddii loo baahdo ama qof dacweeyo in madaxweynaha markaasi maxkamad lasoo taago oo xataa waa la xidhi karaa. Macnaha haddii qof uu ku xumeeyo ama uu dacwad ka furo ama uu yani waa qof muwaadin ah oo Mareykan oo caadi oo dadkaas la mid ah, sida qof Soomaaliya oo dalka hadeerta jooga oo dalka Soomaaliya Xamar ama Hargeysa jooga, oo qof markaasi Soomaaliga ah qof soo dacwey karo muwaadin ah oo kale oo odhan karo dembigan buu iga galay oo lasoo qaban karo. Marka taa macnaheedu waxaa weeye inuusan madaxweynuhu qaadan karin riski noocaas oo kale ama khatar noocaas oo kale qaadan karin. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya oo dhowr jeer dad ugu baaqeen inuu dhalashada Mareykanka celiyo, sida ka muuqata hadalkan dowladda dalkaasi Mareykankuna uu u muuqato in ay taa diyaar u tahay, ayaa waxa ay runtii tahay ayay mid ku adkaatay, islamarkaana madaxweynuhu taa uu ka tanaasuli diiday. Sidoo kalena dhowr jeer ayaa marna wasiirka arrimaha dibadda ayaa loo diray magaalada New York, marna ra'iisul wasaare. Arrimahan ayaa iyaguna runtii ah kuwa markaasi dad badan ay siyaabo kala duwan u arkaan. Sharciyanka sharciga Mareykankase waxaa hadeerto ay dadka ku baraarujiyeen inaysan tani ku jirin dadka la taliyaasha ah, laakiin waxaa laga hadlayaa dadka wasaaradaha jaga siyaasadeed oo maarata political position waxa loo yaqaano, oo ah yacni talo qof saameyn leh, oo hadday tahay madaxweyne, hadday tahay wasiir arrimo dibadeed ama wasiir gaashaandhigeed ama wasiir wixii gaadhsiisan, khatar ayay ku jirtaa marka arrintan oo kale laga hadlayo. Iyo madaxweynena wuu kasii daran yahay, waayo waa la dhaariyaa.
Runtii waa la dhaya. Xildhibaanada ayaa sidoo kale iyaguna ka marnaa doonin. Waa jago kastoo laysku dhaariyo, laakiin la taliyaasha dadka ama dadka dhinaca dhaqaalaha dalalka kala taliya ama dhinaca siyaasadda kala taliya ama dhinaca istiraatiijiyadda kala taliya, arrintaasi kuma jirto. Waxaana talooyinkaas iyo digniinahaasi ay ku socdaan dadka jagooyinka noocaas oo kale haya. Halkaad kala socotaan Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyey. Isaguna sarkaal sare oo horey uga tirsanaa jiray wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay, islamarkaana uu mar kale ku celiyey sida loogu baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay cilaaqaad wanaagsan ay la yeelato Israa'iil. Cabdulaahi Dool oo waraysi siiyey wargeys kasoo baxa dalkaasi Israa'iil oo la yiraahdo The Times of Israel ayaa waxa uu sheegay in uu uga soo tegay cabsi awgeed dalka, wuxuuna sheegay inuusan wax khalada sameynin kolkii uu bartiisa Twitterka kusoo qoray in cilaaqaad ay Soomaaliya la yeelato Israa'iil. Waxa uu sheegay in danta gaarka ah ee qaranka ee dalka Soomaaliya ay ku jirto cilaaqaad lala sameeyo Israa'iil, wuxuuna sheegay in wuxuu ugu yeedhay ciribtirka iyo xididasiibista kooxaha waxqarbuda ee nabadgelya diidka buu yidhi ama nabaddiidka buu yidhi ay ka caawi karto Israa'iil. "Waxaan aaminsanahay," ayuu yidhi, "in cilaaqaad lala yeesho," ayuu yidhi, "Israa'iil ay danta koobaad ugu jirto," ayuu yidhi, "dalka Soomaaliya, islamarkaana sidii argixisada loo ciribtiri lahaa ay naga caawi karayeen." Wuxuu sheegay in uusan aaminsanayn in ay tahay wax khasaba in uu boggiisa Twitterka wuxuu ku qoray uu raaligelin ka bixiyo. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Cabdulaahi Dool uu kasoo jeedo gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya, islamarkaana uu magaalada Beledweyne ku dhashay sanadkii 60-aadkii, waxaana uu ku bartay jaamacad ku taala dalka Hindiya, iyagoo markaasi aada u bunbuuninayay wararka ninkaasi. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inuu kasoo shaqeeyey ama lasoo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, gaar ahaan dalalka Britain ama dalka UK iyo dalka Kuwait ayay sheegeen in uu shaqooyin kasoo qabtay. Waana 59 jir sida markaasi haatan ay sheegayaan iyagu. Waxaana uu dhowaan la sheegay in laga caydhiyey jagada wasaaradda arrimaha dibadda kadib markii la sheegay in uu bartiisa Twitterka ku qoray arrin ku socota Israa'iil in xiriir iyo calaaqaad wanaagsan la yeesho. Goor sii horeysay oo bishii hore ahaydna, Horufadhi Media ayaa waxay soo gudbisay warbixin ku saabsan oo Israa'iil ay ku sheegtay ama xafiiska ra-iisul wasaaraha maab laga soo saaray ama khariirad laga soo saaray lagu qortay in Soomaaliya iyo dalka baa layidhi Israa'iil ay leeyihiin cilaaqaad wanaagsan ama dalalka cilaaqaadkoodu uu aada usoo hagaagaya ay ku jirto, taasoo laga yaabo inay Twitterkaas soo xigteen. Halkaad nagala socotaan Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyay, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Tobanaan iyo tobanaan ka tirsan dadka Rohingya ee muslimiinta ah ee laga baaciyey dalkoodii hooyo, islamarkaana dhalashadoodii la gacan bidixeeyey, ayaa waxa ay ka soobeen cuntada, kuwaasoo ku xiran magaalada xabsiga ku yaala duleedka magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Arabia, ee iyagoo dadkaasi ay maalintii Sabtidii hore ay bilaabeen inay cuntada ka soomaan. Dadkan ayaa la sheegay cuntada ka soomay inay gaadhayaan 650 ruux, kuwaasoo la sheegay in tan iyo 2012-kii halkaasi ku xidhnaayeen. Halka la yiraahdo xabsiga dhexe ee la yiraahdo Shumeysi ayaa dadku ay cuntada kaga soomeen. Waxaa la arkayay video uu soo duubay ruux markaasi kamid a kuwa ku jira gudaha jeelka ama xabsiga oo markaasi sawiraya dad markaasi gaajo la dhacay ama la suuxay, oo qaarkood ku duldhacay sariiraha, qaar gariiraya iyo kuwa markaasi tabcaana. Waxaa la soo gaarsiiyey muuqaalkan mid kamid a dadka u dhaqdhaqaaqa dadka markaasi qaxoontiga ah barma laga soo caydhiyey oo la yidhahdo Ronay San Lewin. Mr Lewin ayaa ah isku xidhaha ururka la yidhahdo The Free Rohingya Coalition, kaasoo sheegay in uu ku sugan yahay dalka Jarmalka, ayaa waxa uu soo dhigay barta Twitterka muuqaalka oo aad looga naxayay. Lewin waxa uu sheegay in uu muuqaalkan la wadaagay warbaahin dhowra oo caalamka ka mid ah. Sidoo kalena waxaa la sheegay in hay-adda la yiraahdo ama NGO-ga la yiraahdo European Rohingya Council, ERC, ayagana ay soo gaadhay. Gabadh u hadashay oo gudoomiye u ah ama gudoomiye ku-xigeen u ah idhaahdo NGO-ga la yiraahdo European Rohingya Council oo la yiraahdo Ambia Brefin ayaa waxa ay sheegtay in waxa ay ku aragtay WhatsApp-ka ee loogu soo diray barta Twitterka laga soo xawilay ay tahay wax muujinaya, ayay tiri, argagax. Waxay tiri bustayaasha, barkimooyinka iyo dharka midna lagama bedelo dadka halkaasi ku jiray 7 sannadood, isla markaana waxay u muuqataa in ay aada u baaba'een. Qofka muuqaalka ka hadlaya ee muuqaalka sida sirta usoo duubay ayaa waxa uu sawirayaa dadka markaasi sariirta korkeeda aan waxba dul saarnayn.
Yaalla. Wuxuuna yidhi askarta mid ka mid a ayaa noo yimid oo dadka xanuunsanaya ama dadka markaasi gaajada la liita u yimid, wuxuuna ku yidhi: "Haddii aad joojin weydo cunto soomista, xataa biyo ku siimayno haddaad dhimanayso." Kadibna waxaa la sheegay in goor dambe ay yimaadeen kooxaha gurmadka degdega ah, kuwaasoo dadka qaarkood u qaaday cusbitaalka, oo daraasiin ka mid a ayaa la sheegay in ay cusbitaalka loo qaaday, isla markaana biyo lagu xidhay. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda wadasha qiimaha leh. Haatanna aan fiirino Iran iyo Turkiya. Dalka Turkiga iyo Iran ayaa madaxda wasaaradda wasiirka arrimaha dibadda ee Iran, Maxamed Shariif Jafeed, oo isagu dhowaan lasoo dudmaceliyey kadib markii uu sheegay inuu xilka iska casilay, ayaa wuxuu gaadhay magaalada Ankara, islamarkaana wuxuu markii ugu horreysay daboolka ka qaaday arrimaha waaweyn ee dalalku isku hayaan, iyada oo sidoo kalena dalka Turkiga uu qiray in ay tusaale u tahay dalalka iskhilaafsan sida Iran iyo Turkigu ay ugu kala duwan yihiin qadiyadda Suuriya, haddana ay wada shaqeeya. Tusaale ahaan, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iran, Maxamed Shariif Jafeed, ayaa waxa uu yiri: "Waxaan saacado badan la fadhiyey oo aan aniga iyo isagu qol wada fadhinay madaxweynaha dalka Suuriya, Bashaar al Asad. Haatanna waxaan Ankara u yimid," buu yidhi, "inaan xog siiyo Mr Erdogan," ayuu yidhi, "si aan uga waramo halka xaal ka maraya Mr Asad." Balse wasiirka arrimaha dibadda ama xogyaha arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaa sheegay in sida la ogyahayba ay Turkigu yihiin, ayuu yidhi, kuwa u arka in uu dhiigga ku qubaystay ama dhiig ku qubaystay Asaad, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay xal waara oo dalkaasi loo hela. Wuxuu yidhi: Waxaanu ku kala duwannahay Iran sida aan u aragno taliska," ayuu yidhi, "Asaad oo ah mid dhiigyacaba. Hase yeeshee waxaanu mase ka nahnay xalka aan u doonayno dalka Suuriya oo ah ugu dambeyntii in ay wadahadal iyo nabad gaadhaan." Waxa uu sidoo kale sheegay Mr dhankiisa Mr Shariif in ay dowladda dalkiisu ay yaqiinsatay khatarta Turkiga kaga soo aadan dalka Suuriya, gaar ahaan kooxaha waxqarbuda ee PKK ka mid tahay oo Maraykanku ku hubeynayo. Wuxuuna wacad ku maray in dowladda dalkaasi, waa dowladda Iran, ay kala shaqeynayso ciribtirka iyo badbaadada dalkaasi. Wuxuu yidhi: "Waa noo muhiim amniga magaalada iyo wadankan," wuxuu yidhi, "Turkiya. Sidaa daraaddeed waxaanu fahansannahay," ayuu yidhi, "walaaca Turkiga ee kooxaha argagixisada ee Suuriya ku sugan. Waxaanu ku raaxsannahay sida iyagu ay u dhigeen. Nabadgelyada iyo xasiloonida Turkigu waxa ay noo tahay mid aada muhiim u ah, waayo waxaanu leenahay cilaaqaad aada u wanaagsan," ayuu yidhi. Dhanka kalena waxa ay labada dal ku dhawaaqeen in dalka Kazakhstan mar kale lagu qabanayo kulamo kale oo markaasi dhacaya bishan Abriil 25-keeda ilaa 26-keeda, kuwaasoo ka dhacaya caasimadda magaca laga bedelay, horey Astaana loo odhan jiray, hadeertana Nur Sultaan loo bixiyey, ee dalka Kazakhstan xarunta u ah. Dalalka ayaa waxay sidoo kale sheegeen in ay si xoogan uga wada shaqeyn doonaan sidii loo geli lahaa, ayaa layidhi, xilli kala guura dalkaasi, islamarkaana wax looga qaban lahaa waa dalka Suuriya oo markaasi muddo badan dagaal culus oo ka jiray. Hamogaan daawadasha qiimaha leh inaad kasoo qayb qaadato, bal sidaad u aragto aragtidaada ku saabsan ciladahan waaweyn ee dowladda Soomaaliya dhinaca diblomaasiyadda ee Qaramada Midoobay oo markaasi door cusub la ciyaartay, islamarkaana nin ay ku tilmaantay in Geeska Afrika oo dhan uu qaabilsan yahay xafiiska Soomaaliya la hoosgeeyey. Sidoo kale xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa la sheegay in la wiiqi doono oo aada loo dhibi doono. Sidoo kale waxaa jira arrimo kale oo dhinaca diblomaasiyadda oo Soomaaliya ku saabsan oo aan idiin hayo oo maalinta Jimcaha aad ka qayb qaadan doontaan, oo ay kamid tahay halka ay ku dambeeyeen aragtidii ahayd in ciidamada Eritrea iyo Ethiopia ee xuduudda laga soo qaado la geliyo Soomaaliya, halka ay ku dameeyey iyo sida u dhicisowday arrintaasi. Xog arrintaas ku saabsanna Jimcaha ayaad maqli doontaan. Amaanaal.